Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan labaad, daawadayaal, waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka Maraykanka iyo warar cusub oo kusoo kordhaya doorashooyinka. Trump oo si iskiis ugu dhawaaqay in uu ku guulaystay doorashada Maraykanka xilli codod badan laga horeeyo. Dibadbaxyo ka bilowday qeybo ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Guusha ay gaartay Ilhaan Cumar iyo warar kale oo doorashooyinka ku saabsan ayaan idiin haynaaye. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday qol yar oo ku yaala dhanka bari ee Aqalka Cad, isaga oo bilaabay inuu u mahadceliyo qoyskiisa iyo taageerayaashiisii xalay isu soo baxay. "Waxaan isu diyaarinay dabaaldega weyn," ayuu yidhi. "Waxaan ku guulaysanay wax kasta." Isagoo u hadlaya sida qof guul weyn gaaray ayaa waxa uu Trump u dabaaldegay guushii xalay uu ka gaaray Florida. "Guul keli ah ma aha, waa mid aan ku urursanay dhammaan," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu hogaaminayo Pennsylvania, waa sida uu xalay fiidkii sameeyey Joe Biden. Way adag tahay in xilligan la saadaaliyo qofka ku guulaysanaya gobolkaasi. Sidoo kale, iyadoo malaayiin codad ah aan weli la tirin, Donald Trump ayaa ku dhawaaqaya in uu ku guulaystay doorashada oo guushu isagu ay raacday. "Waan ku guulaysanay doorashadan," ayuu yidhi, isaga oo si adag u hadlaya. Isaga oo aan caddeyn bixin ayuu sheegay in kushubasho ay dhacday. "Tani waxay ceeb ku tahay," buu yidhi, "dalkeenna," isagoo intaa ku daray in uu qorsheynayo in uu aado maxkamadda sare si uu uga dacwoodo natiijada doorashada. Malaayiin codad ah ayaan weli la tirinin, madaxweynuhuna uma baahna haatan inuu sheegto inuu ku guulaystay doorashada Maraykanka. Xilligan aynu barnaamijka duubeyno, daawadayaal, waxa ay codadku kala marayaan Joe Biden oo 238 cod haysta iyo Trump oo 213 cod haysta, iyada oo weli ay dhiman yihiin gobolo kale oo codadkooda la tirin. Laakiin Trump ayaa u muuqanaya mid baska sii raaci doona, maadaama haddaba uu bilaabay in uu qalqalo kadibna uu ku dhawaaqo natiijo aan weli la shaacin. Dhanka kalena, dibadbaxyo looga cabanaya Trump ayaa waxa ay ka soconayaan Washington, iyadoo ay xilligan habeen u tahay Maraykanka, goobaha codbixintuna ay soo xirmayaan, codadkana la tirinayo. Dibadbaxyo ka dhanaa madaxweyne Trump ayaa ka socda wadooyinka magaalada Washington DC. Boqolaal qof oo wadooyinka isugu soo baxay qaarkood waxa ay xidheen wadooyinka, iyaga oo u diidaya inay maraan gaadiidka, islamarkaana waxa ay gubayaan taayiro. Waxay qaarkood ku dhawaaqayaan: "Haddii aynaan helin cadaalad, nabad ma helayno." Dibadbaxyadu waxa ay ahaayeen kuwo aad rabshado u wata, balse waxaa jira warar sheegaya dad isaga hor yimid bannaanka Aqalka Cad. Saddex qof ayaa la xiray, sida uu tabiyey NBC Washington. Qeybaha kala duwan ee dalkaasi waxaa jira warar sheegaya in la kala ceeriyay dad dibadbaxyo ka dhigayay Los Angeles, California, Raleigh, North Carolina, Portland, Oregon iyo New York City. Dhanka kale, ganacsatada ayaa qaarkood xiray goobahooda ganacsiga, iyaga oo ka baqaya in natiijada ay rabshad sababto. Haddaba, muxuu xisbiga Jamhuuriga ka yidhi khudbadii Donald Trump? Donald Trump ayaa sheegay guul aan lagu raacsaneyn kadib khudbad uu goordhow jeediyey kana jeediyey Aqalka Cad, iyadoo weli ay harsan yihiin malaayiin codad ah oo aan la tirin. Xubno sare oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan iyo dadka wax falanqeeya ayaa walaac ka muujiyey hadallada aan la xaqiijin ee Trump. Barasaabkii hore ee gobolka New Jersey, islamarkaana la taliye u ahaan jiray Trump, Chris Christie, oo la hadlayay telefishinka ABC, ayaa khudbadda madaxweynaha ku tilmaamay mid khaldan istaraatiiji ahaan iyo madaxweyne ahaanba. "Waa go-aan istaraatiijiyadeed oo xun," ayuu yidhi. "Waa go-aan siyaasadeed oo aada u xun," ayuu hadalkiisa kusii daray. Rick Santorum, oo isna ah senator hore oo gobolka Pennsylvania, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay hadallada Trump. "Adeegsiga ereyga ku shubasho waxaan u malaynayaa waa khalad," ayuu u sheegay telefishinka CNN. Ben Shapiro, oo arrimaha Maraykanka falanqeeya islamarkaana cambaareeya Trump, ayaa barta Twitterka isna kusoo qoray in hadallada Trump ay yihiin kuwo mas-uuliyad darro qoto dheera. Haddaba, maxaa la filan karaa sheegashada Trump kadib? Weli lama hayo jawaabaha ku saabsan qofkii noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Arrimaha suurtagalka ah waxaa ka mid ah: lama ogaan karo maalmaha ay qaadan doonto. Waa arrin dhici kartaa in maalmo ay qaadato, maadaama dagaalka uu u wareegi doono codadkii boostada lagu soo dirayay ee aan weli aan la tirin, sida gobolka Michigan, Wisconsin iyo sidoo kale Pennsylvania. Qareenno ayaa kaalin ku yeelan kara. Donald Trump wuxuu horay ugu hanjabay in uu dacwad geyn doono maxkamadda sare. Taas waxay dhalin kartaa in natiijada ay qaadato isbuucyo. Hubaal la-aanta ma keeni kartaa qalalaase?
Waxay u badan tahay in xaalad hubaal la'aan ah ay dhacdo, balse inkastoo dadka Maraykanka ay ka hadleen walaaca ay qabaan, haddana xilligan lagama sii hadli karo in ay jiraan arrimo sababi kara qalalaase. Inkastoo Donald Trump uu sheegtay in uu ku guulaystay doorashada, codadka tirintooda weli ay socoto, ayaa haddana waxaa la xaqiijinayaa in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu guulaystay, inkastoo weli la tirin codadka gobolada sida waaweyn loogu loolamayo ee isbeddelka keeni kara. "Waxaan u diyaargaroobeynaa in aan doorashadan ku guulaysano. Dhab ahaantii waan ku guulaysanay doorashadan," ayuu yiri xilli uu jeedinayay khudbad toos looga baahinayay telefishinada uu ka jeedinayay gudaha Aqalka Cad. Codeyntii gobolada sida weyn loogu loolamayo sida Georgia, Wisconsin, Pennsylvania iyo Michigan ayaa weli si buuxda loo shaacin. Codad aad u badan oo ay dhiibteen inta badan dadka magaalooyinka waaweyn ku nool ee taageersan Dimuqraadiga ayaa sidoo kale weli la tirin. Si gaara Pennsylvania waa gobol si aan caadi ahayn loogu tartamo. Dad aad u badan ayaa halkaasi ka codeeyey, waxayna warqadaha ku direen boostada. Waxaa la filayaa in tirinta ay qaadato maalmo. "Midda ugu muhiimsan waa in aan ku guulaysanno gobolkaas oo aan ka helayno codad aad u badan," ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaa ku daray, "Waxaan ku wanaagsanaanaynaa aagga gobolkaas oo ah meelaha laga jeclaanayo madaxweynihiina." Trump ayaa halkaasi ku hogaaminaya 55.7%, halka Joe Biden uu haysto 43% waa gobolkaasi, waxaana ilaa iyo hadda la tiriyey 74% codadkii lasoo dhiibtay. Si kastaba ha ahaatee, Philadelphia oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka waxaa laga soo wariyey 48% oo keliya, waxayna u janjeertaa dhanka Joe Biden. Muuqaal midkaasi la mid ah ayaa laga haystaa gobolka Michigan iyo sidoo kale Wisconsin oo mindi caaradeed saaran. "Waan ku guulaysanaynaa Michigan," ayuu yidhi Trump, waxaana la soo xareeyey 65% codadkii la dhiibtay. "Waanu ku guulaysanaynaa Wisconsin," ayuu yidhi sidoo kale. Detroit oo ah magaalada ugu weyn ee Michigan waxaa weli u harsan codad badan oo aan la tirin. Sidoo kalena Wisconsin magaalada ku taalla ee Dimuqraadiga uu ku xoogan yahay ee lagu magacaabo Milwaukee weli waxaa laga tiriyey in ka yar kala bar codadkii la dhiibtay. Ka waran gobolka koonfurta ku yaala ee Georgia? Weli loolan miyaa ka taagan? Trump wuxuu yidhi, "Way caddahay in aan ku guulaysanay Georgia. Inkastoo 90% codadka la tiriyey, haddana weli lama kala caddeen guusha. Weli waxaa dhiman in la shaaciyo tirada codadkii laga tiriyey magaalada ugu weyn gobolka ee Atlanta." Daawadayaal, weli barnaamijkeenii falanqeynta ayaad la socotaan ee arrimaha doorashooyinka Maraykanka ayaanu ku guda jirnaaye. Markana gabadha Soomaaliyeed aynu eegno, Ilhaan Cumar. Mar kale dib ayaa loo soo doortay, guul weyn ayayna gaartay. Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor waxaa dib loogu soo doortay Kongareeska Maraykanka, iyada oo ku soo baxday doorashadii ka dhacday degmada shanaad ee halkaasi oo ay ku difaacatay kursigeedii. Codbixintii shalay deegaankaasi ka dhacday ayay Ilhaan kaga guuleysatay musharaxiintii kale ee kursigan kula tartamayay. Safaf dhaadheer ayay dadka ugu jireen sidii ay codadkooda doorashadan uga dhiiban lahaayeen, iyadoo la sheegay in Soomaali badan ay sanadkan codadkooda dhiibteen. Dhanka kalena waxaa weli socota tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee wadanka Maraykanka, iyadoo laga dhursugayo oo haatan ay diradda saaran tahay gobolada aadka loogu loolamayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo, doorashada Maraykanka iyo wixii kusoo kordha insha Allah sidan iyo si ka wanaagsan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow channelka. Ka iloomin subscribe inaad noo saarto, gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Daawade, aragtidaada ka dhiibo doorashadan ka soconaysa Maraykanka iyo cidda aad isleedahay bal markan Joe Biden iyo Trump waa ay soo bixi doontaa 4ta sano ee soo socota Maraykanka ayay hogaanka u qaban doontaa. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.